Saa markay bini aadamku yeelaan oo xarakadoodoo dhan Ilaahay u khaalis yeelaan oo shacaa'irtooda tacabudiga iyo howlahoodoo dhan ay Ilaahay u gooni yeelaan, noloshoodoo dhan cibaaday noqonaysaa. Markaasaa camalka iyo shacaa'irtaa isku mid noqonaya, dhulka camiriddiisa iyo macnaha waxaa weeye maaragtay shacaa'irtaa isku mid noqonaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta kulanka Jimcaha. Barnaamijkaas oo aan ugu talagalnay inaan ku dul istaagno saddexda xalaqa ee ka baxay bishaan bogga Jamaacada Asaadicuuna Bilxaq ee kulanka Jimcaha xilligiisii toddobaad ee loogu magac daray afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaa igala qayb gali doona barnaamijka insha allahu Sheikh Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Sheikh Saciid Cabdiraxmaan Maxamuud. Soo dhowaada. Saddexdii xalqo ee u dambeysay waxay culammada kaga hadleen abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray bini aadanka iyo kownka, iyo calaamadaha kowniga ah iyo aayaadka kowniga ee caddaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Sidoo kale waxaa laga hadlay calaaqada ka dhexaysa kownkan iyo bini aadanka, iyo kownka inuu u sakhiran yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bini aadankana loogu talagalay in ay ku noolaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ugu hoggaansamaan awaamirtiisii iyo qaab nololeedka nolosha ay ku hagayaan oo dhan asiga ay kaga dambeeyaan. Marka su-aal waxaa weeyaan oo aan caawa kaga niqaashayn insha allah, dadkii ma ay fuliyeen arrintaas oo maaragtay ma la yimaadeen gaayadaas xaqiijinteeda? Waxaan kusoo dhaweynaa insha allahu Sheekh Cabdallah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Ismaaciil. Sida dabcan aada dhegaysateen, culummadu markay mowduucan ka hadlahayeen waxay soo qaateen aayado qur'aana oo tilmaamahaya dadkana ugu yeerahaya in ay kownkan ku hareeraysan dhammaantii, intiisa waaweyn iyo intiisa yaryarba, inay eegaan kownkaasoo dhammaantii ka markhaati kacahaya Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, awooddiisa, cilmigiisa, maamulkiisa iyo gacan ku hayntiisa joogtada ah ee kownkan. Sida aayadihii lasoo qaatay waxaa ka mid ahaa: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yuqshi alleyla annahaara yadlubuhu xasiisan waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Waxaa ka mid ahaa: walaqad makkannaakum fi alardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila maa tashkuruun. Aayadaha haddaan akhrinay iyo kuwa la midka ahi ee nagu soo jeedinhaya inaan Alla subxaanahu wa tacaala kownkan ka baranno oon eegno way badan yihiin. Dhammaantoodna waxay tilmaamahayaan markaad u fiirsato sida kownku u khalqan yahay, sida uu isugu dhammaystiran yahay, sida uu nolosha bini aadamka ugu khidmaynhayo, waxay ka muuqanaysaa Alla subxaanahu wa tacaala sida falsamida ah iyo xigmadda ku dhisan ee uu kownkan u abuuray, sida uu ugu dhammaystiray baahida bini aadanka, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu talagalay bini aadanku markii ay kownkaas aayadihiisa arkaan inay Alla subxaanahu wa tacaala xusuustaan, dabadeedna ay ujeeddadii loo abuuray gartaan oo Alla subxaanahu wa tacaala ay u hoggaansamaan oo ay isu dhiibaan Alla subxaanahu wa tacaala. Waa meel ay ka muuqanayso kownkan sida Ilaahay uu isugu rakibay in ay tahay maamul dhammaystiran oo dhammaantii ka markhaati kacahaya waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inuu asagu yahay midka keliya ee mudan in la caabudo loona hoggaansamo ayaa ka muuqanaysa. Qur-aankuna intaasuu dadka mar walba xusuusiyaa uguna yeeraa. Su-aashaadii ahayd maxay dadku uga gooni noqdeen kownkan khalaa'iqda Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala ee dhammaantood addoommada u wada ah, waxa weeye Laba qolay isugu jiraan dadku. Qolo tan iyo maalintuu dhashay ayuu wuxuu ku indha kala qaaday, waxaan wuxuu isaga qaatay marka inay iska yihiin wax iska caadi ah, hoosba uma eegin, wuu isaga dhex nool yahay, nicmada Ilaahay buu iska durduurahayaa, madaxana kor u qaadi maayo. Lidaalika waxay keentay taasi kownkani macnihii uu gudan lahaa inuusan arag ama uusan dareemin. Qolo kalena waxaa weeye xoogaaga yaroo cilmiga dulka xaadiska ah oo Ilaahay uu ku manaystay bay ku sirmeen, isu maleeyeen inay wax walba og yihiin. Asbaabo yaryar markay arkeen ayay waxay ka soo gaabsadeen inay u celiyaan kownkan iyo waxaan ayagu ay arkeen asalka ciddii amaamuday, samaysay, isku dubariday. Taasaa marka maxay keentay inay u qaataan inay waxaani iska ahaadeen. Laakiin Qur-aanka markaad fiiriso, labada qoloba wuxuu ugu yeerahayaa inay intay kownkan dib u fiiriyaan wixii loogu talagalay ay ka soo dhex saaraan, sida Ilaahay uu leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Oo ah aayadahan furan ee kitaabkan furana Ilaahay uuna dul dhigay, markaan si fiican ugu kuur galno inay shucuurkaasi ka dhashaa loogu talagalay oo aan ku dareenno waxa Ilaahay nagu abuuray, kownkani siduu Alle ugu hoggaansan yahay dhammaantii, inaan annaguna dhinaceenna ka raacno, annagoo taa marka u raacayna Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa sidaas soo sheegtay. Waxaa markii loo kuurgalo oo si fiican loo fiiriyo kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, waxaa aad iyo aad u muuqanayso cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xusni tadbiirkiisa iyo falsamidiisa iyo yacni wax walba oo ka mid ah in meeshii ku habbooneyd la dhigay, sidii u habbooneyd maaragtay u socdaan, xuduuddii iyo maaragtay Ilaahay ugu talagalay ay ku wada socdaan, oo wax yar hadday iska bedelaan khalkhal ku imaan karto nolosha oo dhan. Isagoo sidaas ah baa haddana waxaa garab socoto in kulligiis dhammaantiis Ilaahay subxaana wa tacaala uu u wada jihaysan yahay oo Ilaahay khaadic u yahay oo asigu isku wada dhiibay oo maaragtay awaamirtii Ilaahay uu ku socdo, sidii maaragtay cubuudiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ay aad uga muuqanayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo arrintaas noo caddaynayo: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Yacni wax allaalo oo samadan joogo iyo dhulkan joogo in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u wada hoggaansan yihiin, bal iska dhaafay addoon ay u yihiin, bal iska dhaafay u tasbiixsanayaan, ma garad. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Yacni shay walba oo adduunkan noolo walba oo joogo, bal xitaa jamaadaadka, in Ilaahay u tasbiixsanayaan, tasbiix annaga aan garan karin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay bicilmihi wa xikmatihiina uu maaragtay ugu doortay. Waxaa kaloo maaragtay Ilaahay noo sheegayaa in ay u sujuudsan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala sujuuddana waxay mithaal ka tahay alkhuduuc watadallul, yani Allah in loo hoggaansamo oo awaamirtiisii yani diyaar loo leeyahay ay ku tusinaysaa. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi dawcan wa karhan wadilaaluhum bilquduwi walaasaal. Yacni samada iyo dhulka wax allaaloo joogo Allah subxaana wa tacaala inay u hoggaansan yihiin, u sujuudsan yihiin, bal iyaga iska dhaafay hooskoodii xitaa in maaragtay Allah isu dhiibay. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegayaa: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaldawaabu wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Aayaddaas iyada naftarkeeda waxaan ka arkaynaa yacni samada iyo dhulka wax allaalo uu ku nool oo noolo walba uu ku jiro iyo xitaa aljamaadaad in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka dambeeyaan, ay isu dhiibeen. Bal yacni tusaalooyin baa lagu sii darayaa oo qoraxdii iyo xidigihii iyo dayixii iyo maaragta geedihii iyo kullu shay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u wada hoggaansan yihiin, Allah ay isu wada dhiibeen bay halkaas ka muuqato. Marka cidda keliya oo arrintaas yacni shaaridka ka ah oo geeska ugu baxday oo maaragtay daacadaas ka baxday in ay yihiin yani bini aadamka iyo jinniga qayb ka mid ah, magaratay. Wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. Yani waa su-aal mudan marka, maxaa u diiday bini aadamka maadaama koonkii Ilaahay subxana wa tacala isu wada dhiibay oo xadkii Ilaahay uu Maaragtay joogo iyo miqdaarkii Ilaahay ugu talagalay, falag ka bixi kara ma jiro, maaragtay dawaraankiisa ka bixi kara ma jiro. Muxuu bini aadamku ugu baxayaa marka daacada Ilaahay? Muxuu ugu baxayaa qawaaniinta Ilaahay iyo sharcigiisa iyo maaragtay iyo nidaamkiisa uu u diidan yahay? Marka iyadoo intaas maaragtay noo sii faahfaahinaysta, insha Allah waxaan siinayaa wax kaloo noogu sii daro Sheekh Saciid.
Bismillah. Sida walaaluhu soo sheegeen, mowduucan runtii mowduuc aada muhiim u ah weeye. Sida culummadii hore saddex xalaqa soo bandhigtayba ay sheegeen, macnaha meeshan Ilaahay subxaanahu casa wajal ayaa iskaayo baraya oo biaayaati alkowniya oo aayaadka Qur'aanku ay noo sharxayaan isku kaayo baraya. Markuu Alla iskaayo bara, macnaha mowduuca ama qodobka ku xigaa waxaa weeye inuu Ilaahay subxaanahu casa wajal raxmadiisa darteed uu noo xadiday ujeeddada iyo maaragtay hadafka uu u jirsiiyey jinniga iyo insiga, oo ah cibaadatan lilahi subxana, Ilaahay keliya caabudaan, addooman u noqdaan, sida Ilaahay aayaddiisaba uu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka aayaddaas macnaheedu yahay jinniga iyo insiga uma aan abuurin waxaan ka ahayn inay aniga ay caabudaan, uma aanan abuurin, ayuu Ilaahay subxaanahu casa wajal leeyahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun aladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa binaan. Marka labadaas aayadood waxay na tusinayaan Alla in la caabudo iyo in la barto calaaqada ka dhexaysa ayay na tusinayaan. Marka cibaadada Ilaahay subxaanahu casa wajalla oo ah meesha ugu sarreysa ama ujeeddada ugu sarreysa oo Ilaahay insaanka u abuuray, sidoo kalena ah macnaha waxaa weeye yoolka ugu weyn oo insaanka loo abuurayay jinnigaba inay tahay Allah keliya inay addoon noqdaan. Cibaadaduna wax kale maahane waa tadallul iyo maaragtay khuduuc oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla si kasta ama qaab kasta loogu duleysnaado, loogu jajabnaado. Waa daaco oo runtii si iskiisa uu qofku Ilaahay subxaanahu casa wajalla u adeecayo, asagoo maaragtay ay ku bixinaysa daacadaaso jacayl ou Ilaahay subxaanahu casa wajalla ka jecel yahay qalbiga. Jacaylkaa noocaasa iyo maaragtay daacadaas iyo tadallulkaas iyo khuduucaasna wax kale ma keeni karaan ilaa maaragtay macrifo oo maaragtay yaqiini ah oo qofka uu Allah subxaanahu casa wajalla uu u yeesho, oo uu maaragtay sidii Ilaahay isu baray inuu qofku u barto ayaa waxay keeni kartaa inuu qofku macnaha Ilaahay subxaanahu casa wajalla ka dambeeyo. Markuu qofku cibaadada noocaasa Ilaahay caabudana, runtii waxay dhaxalsiinaysaa fi dunya waalaakhira inuu maaragtay ku noolaado liibaan abadi ah oo joogta inuu ku noolaado. Runtii markay halkaa arrinta marayso, waxaa ka soo baxaya aayaddan macnaheeda inay halkan jirto wadiifo cayiman oo xadidan oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla ama qaaye xadidan oo Ilaahay jinniga iyo insiga u yeelay, oo ah shaqada laga doonayo inta ay nool yihiin oo dhulka guudkiisa joogaan inay ku noolaadaan oy qabtaan. Beritoola markii Allah u noqdaanna Allah uu ku xisaabinayo oo maanta maaragtay miisaanka lagu saarayo. Marka waa wadiifo laga rabo inuu qof kasta oo jinniga iyo insiga ka mido biikhtiyaarihi uu ku qabto. Qofkii u istaaga oo gutaana uu noqonayo qof shaqadii laga rabay oo adduunka loo keena gutay. Qofkii ka gaabiya ama ka leexdana uu noqonayo qof ka baxay maaragtay runtii wadiifadii iyo ujeeddadii loo keenay ka baxay uu noqonaya. Sidaa awgeed wuxuu noqonaya qof aan shaqo lahayn oo howlaawayaal howlaawo ayuu noqonayaa. Noloshiisuna waxay noqonaysaa mid ka faaruqa ujeeddoo dhan. Markaasuu wuxuu noqonayaa macnaha waxaa weeye maaragtay qof wixii meesha halkii uu qiimaha ka heli lahay oo ugu muhiimsaneed qof maanta maaragtay ay ka lunta ayuu noqonayaa. Markaas waxay taas keenaysaa inuu dayaac iyo lumitaan iyo baaba inuu maaragtay oon xad lahayn inuu maaragtay runtii gorodda gashado, taa ayay keenaysaa. Macnahaas marka la sii raacana waxaa weeye khulaasadiisa waxaa ka dhalanaya in qofka bini aadamka ah ay runtii maaragtay u caddaato oo ay ka daadegto sida laba wujuudaa jira, addoon iyo rabbi baa jira. Marka qofka waa in arrintaa ka daadegto, shay saddexaad ma jiro, addoon wax caabudo iyo rabbi la caabudo. Arrintaas ayaa waxaa la rabaa inay macnaha waxa weeye noqoto ictibaarka iyo wadciga dabiiciga ah qof kasta oo ikhtiyaar loo ula tacaamulayo, sida koonka aan ikhtiyaar kale sin oo ula tacaamulayo, inuu arrintaa biikhtiyaarihi wa iraadatihi kula tacaamulo ayaa la doonayaa maaragtay. Halkaa marka aan joogno waxaa ka soo baxaya runtii macno muhiima oo ah cibaadadu laba amar oo ra'iisi ah oo inay kulansato lagama maarmaan ayaa jira.
Arrinka koowaad waxaa weeye inay qalbiga qofka bini aadamka ah iyo dareenkiisa iyo maanta maaragta dhammaan inay maaragtay ruuxdiisa ay ku sugnaato wax aan Rabbi iyo addoon ahayn inaysan jirin, inay qalbigiisa ku adkaato oo shucuurkiisa cabadiyada iyo addoonnimadu ay mustaqir ku noqoto, ay ku weynaato. Arrintaas waa arrinta keenaysa inuu qofku khuduuc iyo tadallul laga helo. Midda labaadna waxaa weeye inuu qofku markii arrintaa qalbigiisa ku sugnaato ou dhaqdhaqaaq kasta oo uu samaynayo, oo ama qalbiga ka samaynayo ama xubnaha uu ka samaynayo, guud ahaan dhaqdhaqaaqiisa markii la isu geeyo inuu Ilaahay ula jehaysto subxaanahu caza wajalla, inuu Allah ula jehaysto oo uu maanta maaragta u gooni yeelo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan Allah. Taana waa midda maaragta runtii laga dalbayo bini aadamka. Runtii wadiifada bini aadamka iyo jinnigaba loo yeelay ama ujeeddada tan bini aadamka waa naqaana oo Ilaahay subxaanahu caza wajalla qur-aankiisa noogu sheegay isagoo malaa'igtiisa la hadlaya. Allah wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka idan qofka insaankaa shaqadiisu waxaa weeye Allah subxaanahu caza wajalla ayaa wakiil dhulkan uga dhigay, oo macnaha inuu maaragtay Ilaahay ballankiisii iyo shardigiisii iyo manhajka uu u soo dejiyey iyo shareecada uu u soo dejiyey iyo awaamirtii iyo nawaahidii iyo taxliilkii taxriimka Ilaahay uu siiyey oo u soo dejiyey, faimaa ya'tiyanakum minni hudan, Ilaahay yidhi Nebi Aadam, inuu maaragtay dhulkan wakiil ugu noqdo ayaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla maaragtay. Saa markay bini aadamku yeelaan oo xarakadoodoo dhan Ilaahay u khaalis yeelaan oo shacaa'irtooda tacabudiga iyo howlahoodoo dhan ay Ilaahay u gooni yeelaan, noloshoodoo dhan cibaaday noqonaysaa. Markaasaa camalka iyo shacaa'irtaa isku mid noqonaya, dhulka camiridiisa iyo macnaha waxaa weeye maaragtay shacaa'irtaa isku mid noqonaya, tacmiirka dhulka iyo jihaadkaa isku mid noqonaya. Macnaha dhammaan cibaadada noocyadeeda kala duwan ayaa maanta maaragtay qofku la imaanaya, wax kala duwanna ma laha. Ilaahay baana bini aadamka awood u siiyey inay maaragtay koonkan Alla u sakhiray oo macnaha uu u layliyey samaawaadkii dhulalka waxa ku dhex jira inay maaragtay gartaan awoodahaas iyo waxyaabaha ku kaydsan iyo waxyaabaha ku qarsan inay kulligood gartaan, kadibna la soo baxaan oo ay maanta maaragtay hormariyaan, ku intifaacaan, taasoo iraado Ilaahay ah. Taas ayaa maaragtay marka waxay tahay arrinta maaragtay. Taasina waxay tusinaysaa runtii, ama ha noqoto in cibaadadii ujeeddadii naloo abuuro naloo sheegay, ama ha noqoto in koonkii naloo sakhiray, ama ha noqoto markii Ilaahay subxaanahu caza wajal aan nolosheena u khaalis yeelan sacaadada iyo nolosha aan helayne, karaamada Ilaahay insaanka uu karaameeyey oo uu Ilaahay maaragta fadilay oo uu Ilaahay maaragtay sayidul kown ka dhiga ayayna tusinaysaa. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan, uu Ilaahay yidhi. Marka karaamo oo maa bacdaha karaama iyo maamuus aan karamakde arrintaas runtii oo culummaduna si fiican usoo faahfiyeen saddexdii xalaqo, annagana aan halkan kusoo khulaasaynayno, waa macnaha waxaa weeye waa Ilaahay subxaanahu caza wajalla diintiisa jawharkeeda weeye, waa lubiga dacwada Ilaahay subxaanahu caza wajalla iyo risaalaadka ambiyada Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la yimaadeen weye. Sidaas awgeed waxaan nafteenna iyo nufuusta dadkana daawan doonaba ugu yeeraynaa in Ilaahay subxaanahu caza wajalla sidaas uu noo karaameeyey oo noo maamuusay oo uu koonka noogu sakhiray, inaan maanta maaragta annagana aan iskaraamayno, ismaamuusno, oo aan koonka nidaamka guudow Alla ugu talagalon qaybta ka nahay inaan dhinac ula jeesanno, sida Ilaahayba qur-aankiisa ugu yiri: yaa jibaalu awibi macahu, macnaha inaan hawshaas ka qayb qaadano. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma qul wakiil.
Jazaakum Allahu khayran. Si fiican baa maaragtay looga soo hadlay, yacni arrimahaas dhan lasoo sheegay, aayaadkaas kowniga ah iyo aayadahaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo nooga qisoonayo kownka iyo qaabku u habaysan yahay. Waxaa la rabaa bini aadanka in uu ku ta'amulo, uu ku fikiro, oo kala soo dhexbaxo yacni weyniga Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, oo kownkan markuu abuurayay in bini aadanka loo taskhiiriyey oo asiga dartiisa maaragtay loogu habeeyeyba, oo yacni nicmooyinkii faraha badnaay oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu keydiyey oo uu cilmigeediina uu ugu daray siduu ugula soo bixi lahay. Waxaa kaloo la rabaa in ay yacni ku dhaliso qofka arrimahan markuu fiiriyo aayaadkan uu arko, in ay ku dhaliso in kownka dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu jihaysan yahay, asigana maaragtay uu khaadic u yahay, Bini aadankane fidradiisa naftarkeeda ay khaadic arrintaas u tahay oo Ilaahay subxana watacaala ay u hoggaansan tahay arrimahaas inuu iswaafajiyo oo tawaafuq meeshaas uu ka dhaco oo noqdo bini aadankii iyo koonkiiba hal meel ay wada aadaan oo Ilaahay subxaana watacaala ay u wada jihaystaan, awaamirtiisii ay qaataan, yacni sharcigiisii ay ka dambeeyaan, asiga ay isku dhiibaan. Tii horena waxaa ka dhalanaysay dabcan shukrin nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey inaad ku shukrisid. Waxaa kaloo iyadana meesha nooga soo baxayso mar allaalo macrifada kownka oo qofka uu ogaado oo sii yani Ilaahay subxaana watacaala yani kownkan siduu u abuuray iyo awoodda Ilaahay uu daraaseeyo uu arko, in ay ka dhalato arrintaas cadamadaas iyo weynigaas Ilaahay uu leeyahay in laisu dhiibo oo laga dambeeyo oo loo khuduuco oo asiga maaragtay cibaadada loo khaalisiyo oo keligiisa maaragtay laisu dhiibo oo keligiis la caabudo oo sharcigiisi la qaato oo sharci dejinta iyo xalaaleynta iyo xaraameynta asiga keligii laga qaato oo maaragtay ay halkaas ka timaada marka addoon iyo maaragtay Rabbi, sida hadaayi lasoo sheegayba, oo koonka dhanba uu yahay addoon Ilaahay subxana wataala isku dhiibay bimaa fiihim bini aadanka laga rabana inuu raaco, iyo Allihii oo maaragtay yahay qofkii wax walba ay asiga usoo laabanayeen. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay ganaanudkii xalqadeennii. Intii aan dib ugu kulmi doonno xalqo kale insha Allahu, halkaas ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.